Shacabka ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa hambalyo iyo bogaadin hawada u mariyay dhammaan bulshada muslimiinta caalamka meel kastoo ay joogaan. Dadweynaha oo aan saaka mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waa Axmed Maxamed Maxamuud, ku nool magaalada Boorama. Halkan munaasabadda ciiddii fidriga awgeed waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha islaamka dunida daafaheega kala jooga. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda afka Soomaaliga ku hadasha meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo, soonkii iyo acmaashii wanaagsaneed aan qabanana Ilaahay naga aqbalo.
Somaliland baa halkaa fadhiya horteeda, Daahir Rayaale Kaahin isna waan salaamayaa. Somaliland oo dhan baan salaamayaa, ummadda islaamkaan salaamayaa, Soomaali oo dhan baan salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay nagu gaadhsiiyo bishan bisheeda bash bash, barwaaqo, nabad iyo wanaag.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum alacmaal asaalixaat baan leeyahay. Ummadda muslimiinta waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaan wanaag iyo bashbash iyo farxad ku yiida. Ummadda muslimiinta waxaan ugu baaqayaa midnimo. Ummadda muslimiinta waxaan leeyahay noqda kuwii aan islaynin.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan shacbi weynaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay, maxaa ku dhahay, ciid mubaarak, ciidulfidrida, kulli caam wa antum bikhayr, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan jecelahay in halka ka salaamo dhammaan shacbi weynaha islaamka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan shacbiga reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan jecelahay halka ka salaamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo marwadiisa, madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa, iyo madaxweynihii hore, mudane Daahir Riyaale Kaahin.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan waan salaamaya ummadda islaamka meel kastay joogaan iyo ummadda reer Boormaba aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda Ilaahay nagu gaarsiiye bashbash iyo barwaaqo. Adigana aad baan kuu salaamayaa.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.